Halkan aan ku suganahay waa suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa oo gubanaya, iyadoo ilaa haatan aan lagu guulaysan deminta dabka. Ciidanka dabdemiska ayaa ku guda jira hawsha deminta dabka. Dadweyne tiro badan ayaa ilaa iminka ku sugan. Dabku iminka wuxuu u muuqdaa inuu sidii hore ka yaryahay, sidii hore inuu ka yaryahay uu dabku u muuqdaa, balse weli wuu gubanayaa suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Dadweyne tiro badan ayaa ku sugan. Sidoo kale ciidanka dabdemiska ayaa meesha jooga. Dad meheradaha oo kale dadku waxa ay kala soo baxayaan alaabadooda. Alaabada ayaa laga soo daadguraynaya meheradaha, hadba wixii uga hadhay. Meheradaha waa la faaruqiyey, waa la faaruqiyey meheradihii ganacsiga oo dadku ay alaabadoodii kala soo cararayaan weeyey. Dabka suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, dabku waxa uu ka kacay dayrka idaacadda. Dabkan ayaa ka kacay dayrka idaacadda ee suuqa idaacadda oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Iminka halkaa dabku bartaa inuu dabku dib uga bilaabmay baa la moodaa. Dab aad u weyn weeye. Ka warrama iminka markii hore iyo iminka waa sidee? Iminka halkaa uu ka sii daraya miya?
Cagafba imika lagu banaynaya.
Markii hore dabku halkan ma soo gaarsanaysa.
Iminka halkan waa Halkan waa halkii ay
Odhanayaan kaloo. Waa sariibadii.
Sariibadii weeyaan.
Bartii sariibadii ahayd weeyaan.
Waa igu soo dhacay. Halkaasoo kale iminka waxaad moodaaba in dabku dib uga soo laba kaclaynayo, sababtoo ah waxa ka dhisan waxa weeye buulashaas iyo jiingadahaas ayaa ka dhisan. Markaa aad iyo aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay halkani. Halkan lafteeda ayaa ah meel halisa, maadaama dadku halka ay taagan yihiin laftooda, dadkan tirada badan, xadhkahan leyrhka laftooda wakhti kasta.
Ya.
Alxamdulilah. Maxamed, ilaa goormuu bilaabmay intii aad ogeyd?
Markii misadii 12-kii, 12-kii waan anagu xag waxaan ku arkay 200 baa degan. Waa kuwa yar igu yidhahda waan heedhe wala TikTok dambe ka arkay inta ilaa 11-kii, 12-kii.
Way baaba'een. Wuu socdaa bal.
Halkan iminka idiin muuqata waxa weeye waa suuqii idaacadda ee magaalada Hargeysa oo gubanaya. Barta uu ka gubanaya waxa weeye deyrka idaacadda ee magaalada Hargeysa. Meherado badan oo ku
Soo kiciyey ka hor.
Alxamdulilah. Meherado badan oo ku teedsanaa oo dadkii ganacsatada ahaa ay ka tegeen markii ay uu gabalku dhimay, islamarkaana meheradahani waxay u badnaayeen bacadlayaal yaryar oo koobkooban iyo meelo dumarku ay ku iibiyaan maryaha xijaabada laga tolo. Sidoo kale meheradaha kale ee ganacsiga ayaa halkan ku yaallay. Dad badan ayaa noloshooda halkan ka soo saaran jiray. Markaa deyrka idaacadda halkan uu iminka dabku ka dhacay, baabuurtu aad bay u adkayd inay galaan. Iminkadan lafteedana waxa weeye way muuqatay dabkan markii uu bilaabmay, sida ilawareedyadu ay xaqiijiyeen bilowgii ugu horreeyeyba aad bay u adkayd in la galo. Meheradaha ku dhowdhow, meherado badan ba halkan ku yaalla, meheradaha ku dhowdhow laftooda dadkii lahaa ayaa baabuur ku guranaya alaabadoodii oo doonaya inay meeshan ka saaraan, islamarkaana halkan waxa ay doonayaan dadku, maadaama xaaladdu ay haatan xun tahay oo dabka uu meelaha bacaha iyo maryaha iyo waxyaabaha noocaasi ay aad u sii hurinayaan. Marka meel la damiyo ee lagu guulaysto, isla markaba haddana waxa ay u muuqanaysaa in uu dabku haddana meel kale oo horleh uu ka kacayo. Halkaasoo kale waxaa idinka muuqda dadka ganacsatada ee meheradaha iskale oo baabuurtii kula ordaya alaabada waxa ay isleeyihiin badbaadsada, iyagoo aad u degdegaya. Qaar badanoo ka mida ganacsatada ayaa soo kacay, markaana markii ay soo kaceen ee loo sheegay in suuqii uu gubanayo, hurdada habeennimo, maadaama Afrikada Bari 12-kii 35 Afrikada Bari ay tahay magaalada Hargeysa, saacaddu ay xilli dambe tahay. Ganacsadihii isagoo maanta soo xidhay meheradiisii oo nabadgelyo gurigiisii ku tegey ayaa haddana looga warramay in dabkaa xooggani uu ka dilaacay suuqii, islamarkaana dib ayay ugu soo laabteen. Oo muuqaalada live, sida live-ka ee sida tooska iminka halkaan idinku soo gudbinaya. Dadka laftooda iyagu dhibaato ku ah dadaalada gurmadka oo baabuurta gurmadku dadka laftooda meel allaale meel ay ka maraan ma jirto. Xaafadda idaacadda magaalada Hargeysa caawa waxay u tahay habeen madow. Intanoo keliya kuma eka, balse sidoo kale waxaa xusid mudan in dabku uu aad ugu fidayo meelo badan oo ka mid ah eeriyadan iminka halkan aan joogo. Dadweynaha ayaa isweydiinaya sababta suuqyadu xilligii habeenkii marka laga dareero in ay badanka u gubtaan. Dadka laftoodii ayaa caqabad ku noqday.
Sid mudan in suuqani uu il dhaqaalo u ahaa dad badan oo subaxii halkan nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray, balse maalinimada berritole wixii ka dambeeya waxay u noqonaysaa haddii ay lafahooda kala badbaadaan oo ay lafahooda kala badbaadaan dabkan inay nolosha haddana mar dambe soo bilaabaan. Dhaqaalaha waddanka iyo ka magaaladana wuu saamaynaya, maadaama dadkii halkan ku ganacsanayey ay gobollada Somaliland ka yimaadeen oo ay halkani ahayd suuq muhiim u ah guud ahaan nolosha dadka xaafadda Idaacadda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan degmada 26-ka Juun oo uu ku yaalla suuqani. Cagafta lafteeda halkaasoo kale iminka waxaa ka muuqata halkaasoo kale dabku inuu sii holacayaad moodaa. Dadka gurmadka ku jira laftooda ee ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa si geesinimo leh u shaqaynaya oo ku dadaalaya sidii dabka ay u damin lahaayeen. Waad arkaysaan dadkii meel laga maro waa la laayay, baabuurtii meel ay xitaa maraan. Qof doonaya inuu ganacsigiisii intii karaankiisaa soo badbaadiyo waan awood u haynin. Waa suuqa Gobonimo, suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Kii cusbaa maaha. Halkani waxa weeye deyrka Idaacadda weeye. Waa halka deyrka Idaacadda, hoteelka Ina Garow agtiisa halka ku beegan weeye, halkii hoteelka Ina Garow ee deyrka Idaacadda, halka Xawaadle marka xaafadaha Xawaadle loo socdo halka loo sii maro weeye. Barta iminka gubanaysa waa halkii dadka magaalada Hargeysa si fiican bay u garanayaan. Xaafadda Xawaadle marka loo socdo waa halkii loo sii marayay ee deyrka Idaacadda, hoteelka Ina Garow agtiisa, suuqa Idaacadda weeye, sariibadda Idaacadda, halka sariibadda Idaacadda. Xaggaasha dabka wuxuu muuqdaa in la xakameeyey, balse iminka halkan ayaa ah meesha ugu daran ama ubucda dabkan odhan karno. Ciidanka booliska laftooda ayaa door ka qaadanaya. Ganacsato dhowr ah ayaa baabuur soo qaatay oo alaabada ka soo saartay meheradihii soo faaruqeeyey. Waa hagaag, muuqaaladaas waa kuwii iminka ugu dambeeyey sidoo kale.